Kacsiimaayo waliya bila iga tahay. 15-ka sano dambe soo socda xataa kacsan maayo. Shadaaka iska naar walaa. Gurigayga 25 jir ku gaadha. Deji walaal, balaaya iga maqan bisinkeeda. Haddaan soconayo xoqonayaan surwaalka dhameeyay maba soo horda tago guriga reerkaba layguma taagayeen. Inaa yaroo gurigooda iska joogtay baan qadintii marka. Naaga hoosuu saa u raqaanee oo ninkii kale caruurtii ku dayacay oo ku furo baaba-ayo nin kala guursadaan la yaaba. Alla waanbaaye waanbaa. Iyo kuwa caruuraa isku nuuga haysta iyo to dumarka waa raggu muka adegi. Waxaan isleeyahay naag ilmo yar isku nuuga. Naag ilmo yar isku nuuga ninkaa ka adag. Haa wallaahi walaa. Way maanta samanka la joogo guurka adag. Waxaan kugu uri raggii ma fiicna. Maanta gurigeyga baan joogaa. Ilyaadhaxtaan daba laga tag dadkan u warane. Ilyaadhaxtoona kuma sido. Inantaa yaracadee faqdaha seelka haadaysa baan ahay. Maanta Ilaahay baan ku dhawran markaad nin bilaamis adigu eeg. Guurku waa marna waa mar yaraani ku qaado. Oo adoo ina yaro dhowr iyo toban jir ah dee aad fudaydkaa kula haado aad nin raaco dee nin guursato. Guurna waa waxaan ku guurguuraad sheekadiisii, haasaawihiisii, khiyaamadiisii, jacaylkiisii, baahidiisii, xumaantiisii, wakhtigiisii, wixiiba soo dhammaysatay. Oo deed qof weyn noqotay. Maanta saasaa lagu eegayaa inantii bisinka weyneyda deganeyda joogi jirtay waxay guursatay maaragtay inaa lilaahi wa inaa ilayhi alaama kugu dhacday Ilaahay baan kuu soo arknaa maxay ku falaysay naantu miyay dhalaa naanta maxaa ka khaldanaa adeentu sirqay ahay way iska caddayd inantugu laguma dhex jirin. Wallaahi bisaa gabadh lagu yidhaa arkay. Ilaahay kuma xumeyn kii ma waxaas guurka yaraantuna wallaahi wabilaahi talaa dadka guurka yaraantu maba raagaba mababa raagaba. Waa adiga afar soo jiiday guriga kalena adigu aan dhagna kaaga jir. Marka walaa wixii Ilaahay qoray baa ii qoran. Dadka iga soo caay igu soo gadhaga hadlay baa sheegaya igu lahaa guun baa toos cunaysaa. Xaliya xiga maqan maanta ma jirto wallaahi wabilaahi talaa. Nin adoon u ahaanay. Ka sheekee. Ka sheekee. Adduunka barhkayga markaan soo liqo ee nah ka soo siiyo ayaa insha Allah afar may sideed afar wiil iyo afar hablood sideed aan diintana baro, ixtiraankana baro, akhlaaqdana baro, hablahayguna iga hidaystaan insha Allah bidmillaahi kariin baa ka fiican. Ka warama. Aan diinta si wacan u baray, akhlaaqda si wacan u baray oo af iyo aakhiraba in yar anfacaysa. Laakiin walaal haddaan 12 gaajo ku dhalo oo waxaan kugu uri jacayl ku dhali waayo oo waxaan kugu uri biil iyo isdilis iyo qac iyo isbacsi ku dhalo, dee walaal wallaahi bilaa waa mid subxaan Allah. Hablaha qaar baa imika walaal ma bixi karo ciyaalkeedaan kaga taga mahayo gurigu waa cidla aan meel loo bixin mise sawaaga mise ku dhahay iga bar walaal. Aroos baan aadayaa 11-ka haddaan doono 12-ka haddaan doono. Xorriyad. Doomaday kala furay. Ayeydaa baan is haysanay. Toosh soo qaado dee. Akhlaaqyow. Iyo rasiga muudna waan gelinayaa. War ma haysaan laba reer halkana. Nin iyo naag halkanoo isqaba. Walaale waa laysku sallida reer noo dhaweeye. Haddaaya markay tahay. Naagtu waa naagkuna waa raggana wallaahi bilaahi tallaahi ragguna dhib bay qabaan naagta kulan looma dulqaato. Ninkaas wuu shaqeeya waa reer naga soo horjeeda weliya bila. Ninkaas wuu shaqeeya habeen saddexaad haddaada naag bay isleeyihiin wuu taag waay. Puu calag bay ku tiri. Aabbahaa bay ku tiri. Waxay ku tiri nacalaa adig iyo aabbahaa iyo sujuurahaaga iyo qalqalocaagaba waxaa ku yaal. Tikab ku Ninkii reerba islaynayeen uu kala qabanay. Dhagaysta dee, waa kuwa mar allaale iyo markay saacadda tahay walaa ninkaa gabadha laysku diray. Horta ragga wallaahi oo bilaahi tale, ragga haddii naagtu ku kululaato waa mid subxaana Allah, Ilaah baa iga og. Gaari yar buu kaxeeyaa ninku, may gaari yar ma kaxeeyo la kuway gartay dan lifeyga daawanaya wareer naga soo horjeeda. Saacadaha hadda habeen saddexaad, habeen afraad hadda, astaaqfurallah, gabadh ka soo horjeeda gabadha islaayeen. Labadan way isla socdeen. Markaa reerkaa la heshiisiyasho dumarka la isku uma baxo. Anigu xaafadda gulle iyo bila iga taa. Waxaan u tagay ninkii, gabadhii candhuuf intay qaaday ee ashaada kaga xidhay ilaa halkaa ilaa ka xaafadiyo buuxda dharbaaxu ku jiiday, isagoo qudhiisa umu yaraysan. Ninkii kale gabadhiisi soo hadash, kiibaa gabadhiisi ku naaya mar dambe gabadha hadli kartid, qolqolkaaga waad khaldanta baryad yaa misiya no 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 no. Sidaa ninkaas mooyim hadda ay revolution abuuraysaa gabadha. Gabadha waa mid balaayaa jecel. Habeen dhadoo laysku maydh dhilayow dhiladii ku dhashay waa sooyadii bay ku telabaaye waan baaye. Anigu ninkan ka dhaansan lahaa dili lahaa. Ninka hooyadiiba waa naa waxaasoo kale mauga fiicnaba. Xaafadda dadku ugu yaca kaabadeeda walaanan xaggaana uga dhaqaaqan xaggaana anigoo tallaaga noqda caagasaa uga soo dhaqaaq. Naagaha walaahi bilaa dhaqanka ragga wayasayaa. Naagaha ku naag kulul oo sharaarada fariida jirto soo ma ogid. Naag iska caytantaa dad aragtan waxaa xun xasaa kala gara waa sirqo. Ninkayga markuu hadhow dadku naga kala daraan ma waxaan ku odhan karana, laakiin ninkii kaloo gabadhiisii ilaahow naartiiga wuxuu ku kuu sheegaa naamaanan kula hadlayn afkaaga wallaahi xidh albaabka, xidho daaqada, qaandaag jadha laba kabood buu dul mariyo shib gabadha yarad afkeeda. Gabadhii kale ninka islaami qaba wax bog loo baabaclaa misiye waa lawa ee maya. Waxaan la hadlayaa Raxmo Xasane. Naay dhegeyso. Haa, in yarba in yaro biyaabaa ku jirta uu liqayaa. Tii Raxmaha kale ila hadlaysa waan kuu imanayaa. Wada waxay tii nama dadka la qaatad ku biirto gabadha. Ninkii hadda markay gaadho ee laysku fadhaqanaya jabcadda duulaysa wanaag jiriyadabas bileerka duulayo madiimad talabiso qolka islama aada. Reerka waa reer dhaqankooda iga yaabiyo. Daaradda kuma dagaalamaan, geedhka kuma dagaalamaan, qolka kuma laba xaafadood bartankooda wadada iyada wadadooda bartankooda waliya biliyo tale bartanka wadada ma aragt bal isla kala baxaya subarta qof gaadhiga yaraa soo geeyo. Maandhood wuxuu yidhi awal wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanan kugu soo jaanbuuri oo kugu soo noqon. Isla markaa markii salaada maqribaad markii la aafuray bay ahayd, maqrib iyo cisho dhexdood, wallaahi baanan kugu soo noqon buuriye bilaahi iyo talaah naawadii meelada wadan xushoonana nama qolana ixtiraam waam talabaysa xaafadda intaa lag 24 hours kala bareer bay saaranta gabadha islaam. Weli anagu ismaanaan badagelin waayo umaba baxo. Maalin bay tibaa halkan biyo ayaa ku seeriyey yaana dhilo soo raqdana soo raadsa anaga waxaan kadabkaaga iyo kimiskaaga kuugu dambeeyaa noqon dhilay koraysa ninka bababacla baarqabaynays waa jiriyad. Labadaasi waa labadaasaa dhacay. Waxay xagtin ku yaaleen intaa dhibaato haysato walaa wan yaro gaban inta lagu maskiino oona hadal caruurtiisa siduu jecel yahay. Wallaahi waa bilaahi watala nacnac yar buu sidaa, jagleer yar buu sidaa, jukulaato yar buu sidaa, bac yar buu sidaa. Saasaan eega xanaala ninkan nin Ilaahayna waxaan idhi adduunka show adduunka waxaan walaa Ilaahay laba qof isma siiyo wanaagsan. Ilaahay mid filaaba maskiin Ilaahay kusoo beegaya. Idhagaysta gabdha lahaynina gabdhana ma jiran sanadkane, raggii naagatooni sanadkan ma jiraan lahbaygoog waa la qaatay gabadha waxba ka xun baan ugu silaayay. Wuxuu u dhatay maxay muxuu walaal furaa ka eriya ka dilaa. Waxay haysataa 15 yar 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 oo saqiira bay haysataa oo saas wada daba yaacay. 24-ka sac dirac xuno akhtar bay sidataay oo asaa dariiqaysaa taaganto labadii qof dada samirsa taagaysa lamuda baa lamudyo xaafadda ka qaada. Aniga ilaa darad bay naga dhamaan laad halqaybiyaha huqaway halqaybiyaha saa yidhi aan orad biyo lahayn caruurta u maydho xarood lagugu rogi wale iyo biliyo talle waa maskiin. Goobta ma ogtaa goobtay maalin ku tiridaa intay la gaadhay ku tiri halkan biyo ayaa kusoo shubay mise inta iyaduna saagtay tiri balaayo haddaad doonaysa war gurigaagaad ka helaysa.
Doonaysa gurigaagaad karisa, gurigaaga gal. Wallaahi inaan hadli waa gorse, waa naag talse, waa naag weyn weyn, naag yar mamado, islaan gabowday weeye. Intaan Ilaahay magacii galabta biiqale kaala xadan ku baarqabayn saxaafadda aniga bal hayla hadasho. Halkan baa ka tibaadh, biyaha soo shubay, biyaha soo shubay. Gabadh faar gaarina ma hadde, gaari baa mooday ilaa gabadh baaba gaarta wajahadeedu cadda dadka caydhaa sida wajahadaas u eegtay maleen maysid. Waa balaayado, ma aafurto oo ma tukato oo ma soonto oo ma salaado oo wax cunto oo maalin 24 hours habeenka habeenkii Ilaahay kusoo gudo saacadda Islaamku aafurada dhigto ee life baan ku jira aamu saacadda Islaamku aafurada dhigtay dagaal isu taagaysa. Wallahi ma taqaane naway waalan tahay life mobile ba mala TikTok yar mala tigna yar bayreed wala waa taaroorta garamad casoo jilbaa joogtay soo xidhadday. Inay i doonayso horta waa ismaagmada gabadha, inay i doonayso way muuqataa, laakiin la hadli maayo, balaaya la hadasho. 17 casho intaa rabanaantaan jooga big baan odhanay naagta ninkeedi mari laba aniga mari laba aniga i deynaysa. Wallaahi oo bilahi talaahi saasay sanqanaysaa, saa sankaysaa leedahay aku qabay kaabada biyaha kufuuraha hooyadii malaagin waraa waraa khabarow waryaa suhaybow 10 wiilo yar bay marba mid yeedhaysa dadka qaar wallaahi oo bilahi.